Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada falanqeynta barnaamijkeena ciyaaraha. Caawa waxaa la ciyaarayaa finalka koobka Europa League. Kooxaha Tottenham iyo Manchester United ayaa caawa is arkaya. Xalay reer Manchester City waxay u ahayd murugo iyo farxad iskugu dhex qasnayd. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku falanqeynaynaa barnaamijka qodobadaas. Asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa in aad channelka kusoo biirtaan, like iyo share waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Caawa waxaa la ciyaarayaa finaalka koobka Europa League. Waxa uu ka dhacayaa garoonka Athletic Bilbao ee dalkaasi Spain, waxaana ku kulmaya Tottenham iyo Manchester United oo kulankan uu yahay kulan muhiim u wada ah. Marka laga tago guuleysiga koobka, labadan kooxoodba baahi weyn ayay u qabaan oo waa kooxaha ugu hooseeya dhanka heerka tirinta kooxaha u gudbay horyaalka Premier League xilli ciyaareedka soo socda, marka laga reebo saddexda koox ee hartay. Waxaa jira hadallo laga yiri kulankan. Macalinka Manchester United waxa uu sheegay in kulankan uu muhiim u yahay, sidii uu dhowr toddobaad ka hor uu soo sheegayna kulankan ay u dhimanayaan, ciyaartoydiisana ay usoo wada diyaar garoobeen. Ciyaaryahanada kooxda Manchester United oo ugu horeeya kabtankooda waxa ay sheegayaan in ay awood u leeyihiin inay caawa soo badiyaan, isla markaana ay Champions League yimaadaan. Manchester United hore waxa ay sheegtay in aysan u dabaaldegi doonin koobkan, wax bas ah oo ay banaanka taageerayaasha kula dabaaldegaysana uusan jiri karin, taasi oo ay u cad tahay in koobkan aysan u arkin inuu yahay koob u qalma islamarkaana sixi kara horyaalka, maadaama ay uga jireen kaalmaha hoose. Waxayna sheegeen in seasonkooda ka hallaabay, ay kaliya doonayaan in Champions League ay ku yimaadaan. Dhanka Tottenham, koobkan Manchester United dhankeeda waa uu uga sii muhiimsan yahay marka laga tago imaanshaha Champions League, oo waxa uu noqonayaa cup European ah oo ay kula xifaaltamaan kooxaha Arsenal iyo Chelsea, maadaama marka la kaftamayo badanaa la iskula kaftamo dhanka Yurubka ama dibadda maxaad ka keentay. Tottenham muhiimkaas ayuu u yahay, waxauna macalinkooda sheegay sidii uu ballan qaaday markuu uu saxiixayay kooxdan inuu macalin u noqdo. Wuxuu yidhi: alaaba sanadka koowaad marka laga tago, sanadka labaad ayay waxa ay bilowda guuleysiga koobabka. Taariikh ahaan labadan koox marka lasoo hadal qaado xilli ciyaareedkan, saddex jeer oo tartamada oo dhan ah ayay kulmeen Manchester United iyo Tottenham. Saddexda jeerba waxaa badisay kooxda Tottenham oo Manchester United ma aysan badin. Wadarta guud ee kulamada kooxahan Tottenham iyo Manchester United ay kulmeen waa 176 jeer ayay kulmeen, oo tartamada dhan ku jira FA Cup-ka, Carabao Cup-ka ama Carling Cup sida hore loogu yaqaanay ama League Cup-ka. 90 jeer oo kamid a waxaa badisay kooxda Manchester United. Waxay u og tahay in ay tahay xiliyadii ay aadka ugu wacneyd Manchester United. 43 jeer oo kaliya waxaa badisay kooxda Tottenham, halka kooxahan sidoo kale 43 jeer oo kale ay bareejo galeen. Tani waxay u eg tahay sidoo kale inuu yahay kulamo kooxahan mar walba Manchester United ay adkaan jirtay, laakiin xiliyadii ugu dambeeyay Tottenham ay haysato. Marka dhinac kale loo eego, lixdii kulan ee ugu dambeysay ee ay kulmaan Tottenham iyo Manchester United, Manchester United marna ma aysan badin lixdaas jeer. Sidoo kale dhankan marka laga eego, waxay u eg tahay in kulankan uu yahay kulan aada u xiiso badan oo aada u adkaan doona. Dhanka kulankan marka la eego, waa finalka Europa League, waxa uu yahay kulankii afaraad ayuu noqonayaa oo ay ku kulmaan final Europa League. Marka la eego dhanka finalka koobkan, waxuu noqonayaa markii afaraad oo ay kulmaan kooxo hal wadan kasoo wada jeeda. Kuwaasna waxay caddaynaysaa in koobkan labadan kooxood uu tartan weyn uu ka dhici doono caawa, kulan xiiso badan uu noqon doono. Markii ugu dambeysay oo ay Europe finaalkiisa ay wada yimaadaan kooxo isku dal ahna waxay ahayd markii Arsenal laga qaaday ee Chelsea ay qaatay. Waxaana kasii horeysay markii ay wada yimaadeen Atletico Madrid iyo Athletic Club ama Athletic Bilbao, oo kulankaas caawa finaalka uu ka dhacayo gurigooda. Porto iyo Braga ayaa kasii horeysay. Marka dadka banooniga falanqeeya waxay sheegayaan in marka finaalka uu yahay kooxo Ingiriisa oo kasii xiisa badan yahayba marka kooxaha kale ay wada joogaan. Haddaba la arki doono natiijada kasoo baxda kulankan, waxaana ku falanqeyn doonaa barnaamijyadeena soo socda. Xalay waxaa dhacday kooxda Manchester City ayaa kulan muhiim u ahaa waxa ay la ciyaartay kooxda Bournemouth oo ay kasoo badisay. Cityna waxay kusoo laabatay in kaalmahaas hore ee Champions League loogu soo baxo ay ka mid noqoto kooxaha ku jira hadda, inkastoo qasab ay ku tahay in ay badiso kulankooda ugu dambeeya ee Axadda. Wuxuu ahaa kulan aada u xiiso badnaa oo ilaa iyo saddex gool ay dhalisay kooxda Manchester City. Laakiin City marka la eego kusoo laabashadeeda kaalinta saddexaad marka laga tago.
Waxa uu ahaa kulan dhinaca kale taageerayaasha, ciyaaryahanada, macalinka iyo weliba shaqaalaha kooxda laba qiiro isugu jiray. 8 bilood kadib kooxda waxaa kusoo laabtay oo dhaawac kasoo laabtay Rodrigo ama Rodri, oo dhaawac ahaan u maqnaa muddadaas dheer, loona aaneynayay in uu ahaa sababta ugu weyn ee Manchester City xilli ciyaareedkeeda uu uga burburay. Xalay ayuu soo laabtay, waxaana la arkayay markii uu garoonka soo gelayay sawaxanka taageerayaasha uu istaagay, islamarkaana u sacabtumayay, iyo macalinka oo isaga laftirkiisa aada u qoslayay oo laga dareemayay sida uu ugu faraxsan yahay soo laabashada ee Rodrigo. Dhinaca kale waxaa kooxda ay macsalaameeyeen kabtankoodii, yani boqorkoodii, kingigii ay ugu magacdareen, waa Kevin De Bruyne, kaas oo kulankiisii ugu dambeeyey Etihad xalay ku dheelay, islamarkaana aada loo macsalaameynayay, sida aad sawirada iyo muuqaaladan aad ka arkaysiin. Xidigan reer Belgium wacdaro weyn ayuu Premier League ka dhigay. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda loogu hadalhaynta badan yahay ilaa iyo shantii season ee ugu dambeeyey. Horey Chelsea iyo kooxo kale oo Germany ayuu kasoo ciyaaray, laakiin City ayuu legend ka noqday xidigan oo koobab badan uu kula guuleystay, waxaana uu ahaa lafdhabarta kooxdaasi Manchester City. City waxa uu kula guuleystay xidigan, marka taariikh ahaan dib loo eego, waxa horta soo muuqday ilaa iyo 287 kulan ayuu City u saftay, 72 gool ayuu dhaliyey. Laakiin waxa uu boqor ku ahaa dhalinta goolasha ma ahayn, waa baasitaanka. Wuxuuna baasay goolal ka badan 119 gool ayuu baasay. City wuxuu la guuleystay 198 kulan, weli labadii boqol ma uusan gaarin. Wuxuuna City intii uu joogay guuldaraystay ilaa iyo 39 game ama kulan oo kaliya. Marka aan eegno koobabka uu kula guuleystay kooxda City ama uu ku guuleystay De Bruyne, lix Premier League ayuu ku guuleystay. Waxaa ka mid ah sidoo kale laba FA Cup, shan koobkan League Cupka la yiraahdo ama Carabao Cup ama Carling Cup marka hore sidii loo oran jiray. UEFA Champions League ayuu City kula guuleystay, FIFA Club World Cup ayuu kula guuleystay, UEFA Super Cup ayuu sidoo kale kula guuleystay kooxda City, saddex marna qaabka Community Shieldka ayuu kula guuleystay kooxda City. De Bruyne waxa uu ahaa lafdhabar weyn oo dhaqaajisay kooxdaas, waxaana la sheegayaa in iminka uu aadayo kooxda kale oo waayihiisa ciyaareed halkaas kasii wadanayo inta uusan ciyaaraha ka fadhiisan. Kooxo badan ayaana raadinaya oo ay kamid yihiin kooxo ka dhisan Premier League sida kooxda Liverpool, Chelsea oo doonaysa mar kale inay soo ceshato, iyo weliba kooxo kale oo Arsenal laftigeeda lala xiriirinayo. Laakiin dhankaas iyo Sacuudi Carabiya ayaa la sheegayaa in sidoo kale looga gacan haadinayo, qarashaad badan lagu doonayo De Bruyne. Xalayna waxay ahayd kooxda Manchester City taageerayaasheeda xilli ay macsalaameynayeen. Waxaa la arkayay macalin Pep Guardiola oo la sheegayay in sanadadii ugu dambeeyey ama labadii sano ee ugu dambeysay ay xurguf ka dhexaysay isaga iyo De Bruyne, isla markaana marar badan oo dhaawac uusan ahayn oo benchiga dhigayay. Xalay isagoo ilmeynaya waxa uu xabadka gelinayay De Bruyne xilligaas oo uu ilmeynayay markii la macsalaameynayay, waxayna u muuqatay inuu u xiisi doono. Mar uu hadlayay waxa uu sheegay: "Qofka qaaliga ah waa loo xiisaa, si kasta oo ay xaaladdu tahay, waxaa halkan looga xiisi doonaa De Bruyne," ayuu yiri. Taas ayaan kusoo gabgabaynaynaa, saaxiibayaal, falqaynta barnaamijkeena ciyaaraha. Tan kulanka sidaas.